Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta daafuray shirweynaha waxbarashada farsamada gacanta ee heer qaran, kaas oo lagu qabtay xarunta Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, qaybna ka ahayd hay-adda GIZ, ayaa waxaa loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa wax soo saarka farsamada gacanta ee dalka. Furitaankii shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee daneeya arrimaha waxbarashada, xubno ka tirsan bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ayaa ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, kaas oo ka waramay muhiimadda shirweynahan uu leeyahay horumarinta farsamada gacanta, isagoona sheegay in farsamada gacantu ay ka mid tahay himilooyinka ugu mudan ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Shirka waxaynu u qabanqaabinaynay in aynu ka soo saarno markuu inoo dhammaado ee shirka lasoo xidho, inaynu soo saarno outcome ama geediga horumarinta waxbarashada farsamada gacanta, meesha aynu u rarayno maanta laga bilaabo iyo halkaynu doonayno sanad kadib in uu gaadho, 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib. Qof kasta oo Somaliland imika haddaad weydiiso, tiraahdo mudnaanta waxbarashadu waa maxay, markaanu dadka weydiino laba wax bay yidhahdaan. Mid waxa weeye farsamada gacanta, ta kalena waa tayeynta waxbarashada. Inkastay qaar kaloo muhiimin jiraanoo dee dadka horta in la gaadhsiiyo waxbarashada miyi iyo magaalaba, oo xitaa wax akhriska iyo qoritaanka la baro reer Somaliland oo dhan.
Maayirka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Doctor Iisa Aadna Aadan Ismaaciil, agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada, madaxa waxbarashada ee Kuwait Jared iyo Mrs Batina oo ka socotay hay-adda GIZ oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kobcinta barashada farsamada gacantu ay dabooli doonto baahiyo badan oo qaranku leeyahay. Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban oo munaasabadaasi daaran ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta iyo caafimaadka.
Qodobka 38aad ee xeerka waxbarashada dalku wuxuu si cad u qeexayaa muhiimadda ay qaranka ugu fadhido in la hormariyo xirfadaha dalka oo la soo saaro xirfadlayaal muwaadiniin ah oo u adeega qaranka, si looga maarmo xirfadlayaal ajnabi ah oo dalka jooga. Taasi waxay ka dhalatay inaanu xoojinno oonu muhiimad gaara siino in wasaaraddu ay qayb weyn ka qaadato in la abuuro xarumo kala duwan oo dalka ku yaalla oo ay dowladdu maamusho iyo xarumaha gaarka ah ay dadka shacabka ama dadka muwaadiniinta gacanta ku hayaan, si fursad loogu abuuro mashaariicaha horumarinta xirfadaha.
Isugu nimidna waa hawl qiimo badan leh, waa hawl qaranka dhismaya uu u baahan yahay inuu ka dhigto waxa weeye cudud iyo awood iyo xoog uu ku dhaqaaqo uu ka helo uu u baahan yahay. Maalinta aynu xirfadeenna iyo isku filnaanshaha qaranku halkuu ka bilaabmaya waa halkaas. Taa aynu xoojinno ayuu qarankeenu hana qaadayaa, lugihiisana si fiican isugu taagayaa. Laba qodob baan markaa usoo jeedinaya inay dowladdu gacanta kusii hayso. Kow, in dadkaynu rabnay noo soo baxo oo dadku waalidkiina ay noo soo baxaan. Number two, priority-gii de maxay noo ah si aynu ugu jaangayno inagu rabitaanka dowladeed, in la iswaafajiyo rabitaankii dowladda qaranku intaasoo qof oo xirfadda aligu sanadkan u baahan yahay, instituteskaasi ay kuwa noqdaan dowladdu ay gacanta ku hayso.
Waxaan aaminsanahay farsamada gacanta oo aynu horumarinaa inay tahay dalkii aynu horumarinay, dhaqaalihiisii, kaabayaashii dhaqaalaha, adeeg bixintii, muxuu ahaayey, caafimaadka uu ka midka yahay iyo adeegyada kale ee dowladnimadu ay bixiso. Wuxuuba waxa sidii la sheegay waxa ay ku xidhan yihiin farsamo gacmeed.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maalgashiga, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediya ayaa sheegay in si weyn dal ahaan aynu ugu baahannahay in la horumariyo farsamada gacanta.
Waxbarashada gacanta iyo warshadayntu waxay noqonayaan laba gacmood oo runtii aan kala maarmaynin. Suuqa ay wasaaradda waxbarashadu ku xisaabtamayso ee ay u soo saaraysa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka farsamada gacanta bartay ee ay u tababaraysaana waa suuqa warshadaha. Runtii ayaa number one ka ah oo in loo diyaariyo ay tahay dhallinyarada iyo dadka.
Technologyga ICT waxay fududaynaysaa inaynu standard u helno Farsamada gacanta, wasiirkaa hore u sheegay, haddii qofkii qaato course-ba la yidhaha wuxuu qaatay farsamo gacmeed, dee waxaa lumi doonta mar dhow tayadii. Marka si loo sameeyo standard ama halbeeg laisku ogaado iyo laftigooda in technologyga la adeegsadaa meesha way taal. Wax kaloo iyaduna aan laga maarmayn oo meesha taal waxa weeyi dadkaynu tababarayna inaynaan u soo saarin suuqeennan maxalliga oo keliya, adduunka aynu ugu talagalno. Taasna waxay u baahan tahay in technologygana loogu talagalo, laguna tababaro.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu shirkaasi furay, ayaa sheegay in farsamada gacantu ay lafdhabar u tahay horumarka qaranka.
Inay farsamadu lafdhabar u tahay dalkani waa wax aan wada garan karayno, sababtoo ah waddankeennu maanta waa waddan bilaabay ama cagtii saaray waddadii horumarka iyo isbeddelka, ku tallaabsanayana inuu ka qayb qaato isbeddelka adduunyada ka socda ee xagga tiknolojiyada waddan ku tallaabsanaya weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadkeedii hawshaasi daadihin lahaa ee dibudhiska iyo horumarkaa dalka bilaabmay ee wadi lahaa bay u baahan tahay farsamadu. Markaasaa la sheegay maanta inaguna alxamdulilah waxaan leeyahay mar haddii salkii laga bilaabay oo la tirinayo toddoba iskuul oo sare, waxaan leenahay waxaynu joognaa guul baan joognaa, meel wanaagsan baan lacagta tallaabo fiican baan lacagta saarnay. Waxay soo baahan tahay in halkaa ka sii xoojinno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo qaar ka mid ah iskuuladii soo saaray ardaydaasi.